Gacan cadoweyna ku baxeen. Inaan cadowgii shalay walaalaheen bixiyey oo ilmahooda aan u taagannaha maalin kasto, aabba la'aan, hooyo la'aan dhigay, inaan u shaqayno annagoon ogeyn.
Hal qof markii laga reebo oo hal aabe markii laga reebo, inta kaleeto waxaa dilay oo ay ku baxeen gacan khawarij sideednaba.
Waxaan u mahad celinaynaa madaxtooyada Soomaaliya, madaxweynaha, tiimka saxaafadda u qaabilsan oo agaasimihii haddii Alla kuroon yahay warfaafinta madaxtooyada uu nala joogo. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa, sababtoo ah waxaan ognahay maanta dagaalka ay ku jiraan iyo mashquulka haya. Haddii Alla kuroon inay haddana soo xasuustaan agoontii saxaafadda, sidii la arki jiray sanad walba ay ciidda haddii Alla kuroon ka bixi jireen, sanadkan waa soo xasuusanayaan, ismaba aanaan lahayn. Laakiin aad ayaan uga mahad celinaynaa haddii Alla kuroon yahay intii ku dadaashay, intii haddii Alla kuroon suurto gelisay, intaasoo dhan waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa warkayga inaan ku soo gebagabeeyo: marka ciidda la gaaro, carruurtii labis weyda, ciyaalkii deriskoodu dhar cusayba wataan ku ciyaarta hortooda, caqligooduna gaarin, ciddiinnaan waxba haysane, samra waa calafkiinna, waalidkay ku cawdaan, calooshay ka gubtaan. Ninkii caadil waxsiiyow ehelkiiyo cashiirada, ninkii caadil waxsiiyow deriskiiyo cashiirada la murugaysan carruurta, ehelkiiyo cashiirada la murugaysan carruurta, casiis ha kaa farxiyee, caawiyo ubadkoodu ha la ciido kuwaaga. Intaasna ummadda Soomaaliyeed ayaan kula dardaarmaynaa. Dhammaan carruurta Soomaaliyeed, qoys kasta oo aan waxba haysan oo gacan bannaan, agoonta ayay la mid yihiin. Marka in la cidsiiyo oo loo gargaaro, intaasna waa ku talihaynaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaannu bal ugu yaraan inaan aragno saaxiibadeennii tegey ee dhintay, ubadkii ay ka tageen, inkastoo waqtigu ciriiri iska yahay oo in intan in ka badan in lala kulmo ama la arko ama lala sheekaysto ay ku fiicnaan lahayd. Waxaan leeyahay iyagana, waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Maanta oo ah maalmihii mid ka mid a maalmaha ugu dambeeya bisha Ramadaan inaan waqti la qaadanana, waxaan leenahay waa waxun ugu yaraan aan isku samirsiinayno. Waxaan Ilaahay uga baryeennaa saaxiibadeennii dhintay inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, innagana gadaasheed uusan Ilaahay na fidnaynin. 111-gaasna inuu Ilaahay intaa inagaga ekeeyo. Bal ugu yaraan kolley haddii wadku ku daayo, hadduu gugu ku daayo, geeridan ku daynaynin, inuu Ilaahay hadduu gugu ku daayo geeridan ku daynaynin. Marka inuu ugu yaraan Ilaahay inuu inoo kala fogeeyo geerida oo ayaan Ilaahay ka baryeennaa. Waxaan leenahay saaxiibadeena kale warbaahinta, aad baad u mahadsantihiin.
Runtii ilmaha hadda aan iidda siinaynay waxaa dhalay walaalaheenna shalay kaamirada mikrofoonka saan u haysta iyo qalinka saan u haysta, gacan cadoweyna ku baxeen. Inaan cadowgii shalay walaalaheen bixiyey oo ilmahooda aan u taagannaha maalin kasto, aabba la'aan, hooyo la'aan dhigay, inaan u shaqayno annagoon ogeyn waa dembi aan nafteenna ka gelayno. Laakiin waxaan rabaa mahadcelin dhallinyarada saxaafadda iyo maamulka saxaafadda dhammaan inaan u mahad celiyo sida sanadkan ay qayb libax uga qaateen in arrintaas ay ka hortagaan. Waxaan isfaraynaa bahda saxaafadda waa walaalo, waa saaxiibbo, waa bahda aan aaminsanahay inay yihiin dadka isugu jecel. Runtii yayna meel isla joogin, yaana isxariirin, laakiin markuu qof wax gaaro, qof kastaa meesha uu joogo ka soo cararaa, uu ka soo damqadaa. Isku xirnaantaas waa waxa keliya naga celi kara, hadday tahay ka walaalkeen dila Shabaab khawaarijta ah iyo hadday tahay kuwa dowladda ah labadaba.
Aan beerta nabadda kala qayb galnay barnaamij ciidsiin ah oo loo sameynayay 111 canug oo ah agoontii ay ka dhinteen wariyayaasha. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan maaragtay u mahadceliyo bahda saxaafadda, isku xirnaanta, iska warqabka iyo maaragtay inay qoysaskii iyo carruurtii ay ka dhinteen walaalahoodii maaragtay saxaafadda kala shaqaynayay oo halganka saxaafadda kula jiray inay ka warhayaan. Aad iyo aaday ugu ammaanan yihiin, waana u mahadcelinayaa. Maxay ahayd waxa ugu muhiimsan oo in la tilmaamo u baahan waxaa waaye xilligan oo lagu jiro bisha barakaysan, tiim walba ama qolo walba ama koox walba ama urur walba ama shirkad ha ka wada shaqeeyaan ama saxaafad ha ka wada shaqeeyaan ama maaragtay hay'ad ha ka wada shaqeeyaan, muhiim waaye In qof walba oo maaragtay hay-addaas ama ururkaas ka tirsanaa oo shaqadaas ku jiray in markii uu dhinto oo uu Ilaahay oofsado, in waalid maxay carruurtiisii iyo qoysaskiisii in laga warhaayo. Aad iyo aad arrintaasna maaragtay aan u bogaadinayaa. Waxaa xusid mudan, sidii hadda halkan laga sheegayba, 111-kaas cunug hal qof markii laga reebo oo hal aabe markii laga reebo, inta kaleeto waxaa dilay oo ay ku baxeen gacan khawarij. Sideednaba waan wada ognahay, warbaahinta waxaa la dhahaa awoodda afraad mise awoodda shanaad oo dowladda ama dowladnimada ay leedahay waaye. Waxay kor joogteeyaan maaragtay siyaasadda, waxay ka shaqeeyaan wacyidhiska iyo aqoonsiinta bulshada, waxay ka shaqeeyaan wax walba oo dadka dan u ah inay markaas ku hogaamiyaan oo ku hagaajiyaan. Saxaafadda ama saxaafadda madaxa bannaan waxay ka mid ahayd dadkii ugu horreeyey ama codadkii oo ugu horreeyey oo diiday maaragtay nimanka argagixisada ee khawaarijta ah inay waddankan saameyn ku yeeshaan, inay qabsadaan, inay maaragtay warbaahintiisa iyo iclaamkiisa jiheeyaan. Dadkii diiday oo ka hor yimid oo nabadda iyo dowladnimada u hiliyey ayay ahaayeen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.